Wararka ka imanaya Somaliland, gaar ahaan magaalada Berbera, ayaa sheegaya in ganacsatada magaaladaasi ay dhammaanba maanta xireen meheradihii ganacsiga, waxayna dadkani ka cabanayaan sicir barar ku yimid suuqyada. Tilaabadan ayaa ku soo aadaysa iyadoo ay deegaano badan ka jiraan abaare saameeyey miyi iyo magaalaba. Wararka amuurtaasi la xidhiirtana waxaa Hargeysa ka soo diray Axmed Saciid Cige.
Magaalada dekeda ah ee Berbera ayaa ganacsatadu waxay gebi ahaanba albaabada u laabeen meheradihii ganacsiga, iyagoo ka cabanaya sicir bararka beryahaba saameeyey nolosha guud ee dadweynaha Somaliland. Shilinka Somaliland ayaa qiimo dhac weyn uu ku yimi labadii bilood ee ugu dambeeyey, iyada oo maanta uu sarifku uu marayo halka dollar 8400 oo shilinka Somaliland ah, iyadoo markii horena uu ahaan jiray halka dollar 7300 shilin Somaliland. Xuseen Caawil Cabdilaahi oo ah nin ganacsada ah oo degan magaalada Berbera ayaa waxa uu telefoonka iigu sheegay in meheradaha ay xidheen ay ka kooban yihiin baqaarada cuntada, dukaamada tafaariikhda iyo bacadlayaasha baadeecadaha kala duwan. Wuxuu sheegay in sababta sicir bararka keentay ay tahay iyada oo baanka Somaliland uu lacago xad dhaaf ah, buu yidhi, oo shilinka Somaliland ah uu ku soo daayo suuqyada, iyada oo lagu sarifanayo, buu yidhi, dollar. Dhinaca kalena, guddoomiyaha gobolka Saaxil ee Berbera, Jaamac Yuusuf, ayaa waxa uu BBC da u xaqiijiyey meheradaha ganacsiga Berbera ee ganacsatadu ay xidheen maanta iyo mudaaharaad cabasho ah oo dadweynuhu ay la hortageen xafiiska maamulka gobolka. Guddoomiyuhu waxa uu ii sheegay in dadweynaha banaanbaxayay uu u sheegay inay xukuumaddu deg deg wax uga qabanayso arrinka sicir bararka oo golaha wasiirada ee Somaliland maanta si deg deg ah ay u fadhiyaan. Magaalada Hargeysa dadweynaha aan badnayn ayaa iyadana maanta isugu soo baxay suuqa la yidhahdo Gobonimo, iyagoo ka cabanaya arrinta sicir bararka. Sicir bararku waxa uu si gaar ah u saameeye uga cabanaya dadka danyarta ee shaqaalaha ee shilinka Somaliland ku qaata mushaarooyinkooda. Sicir bararka saameeyey nolosha dadweynaha Somaliland ee magaalo iyo miyiga waxa uu kusoo beegmay iyada oo abaar baahsani ay ka jirto deegaanada Somaliland oo gurmud lagu jiro. Hore ayay xukuumadda ugu saartay guddi furdaamiye sicir bararka, laakiinse ma muuqato xal ay ka gaareen. Axmed Saciid Cige, BBC, Hargeysa.
Mahadsanid Axmed. Aan Facebooka mar kale ku noqdo. Cali Ibraahim Awdiiriye wuxuu yidhi: waxaan joogaa Burco. Sicir bararka waxaa mas-uul ka ah, ayuu yidhi, dowladda. Sanad walba waxay canshuurta ku kordhisaa, laba goor ayay kordhisaa, buu yidhi, waxaana la saaraa dadka maatida ah ee shaqada marka abaar dul fuushay weeyaan, buu yidhi. Asad Kuluc Warsamaysna wuxuu yidhi: sicir bararka ka jira Somaliland waa mid laga dareemaya deegaano badan, saamaynta ugu weynna wuxuu ku yeeshay maciishada. Waa in maamulada ay tallaabo wax lagaga qabanayo amuurtani ay qaadaan.